Hadda qof walba wuxuu leeyahay adiga weligaa hooyadaa ma arkin. Qof walba xanuunkaasuu nagu reebaa. Nin walba waxaa lagu leeyahay adi hebel hooyadaa waa joogtaa, adi hooyadaa intay jirtaa, hooyada intaasaa kala maqan haddaad tira adiga wacal amaa taa xataa waa lagu leeyahay. Dhowr jeer aan hadalkaas xanuunkiisa idhibaba.
Waa qalbi jab wallaahi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir. Wiilkan hooyadii aabihii markay kala tageen mushkila ayaa qabsatay oo hooyadii dib looma arkin. Walaalkii ka weyn wuu dhintay, hooyo ma oga. Aabihii hooyo xog badan kama hayo. Dadkuna way aflagaadiyaan ayuu leeyahay. Qaarkoodba waxay leeyihin adigu wacal maaba tahay, maxaa inkaartaan iyo balaada intay kaa qabsatay, qof aan waalidkiis aqoonin muxuu yahay? Dhibka intaas la eg ayaa haysta. Marka wuxuu codsanayaa inaan caawino oo aan la raadino oo aan la baadigoobno hooyadiis si xanuunka kurbada iyo murugada haysa Ilaahay uu uga faydo. Laakiin aan garab istaagno horta marka hore muuqaalkan aan u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino. Kadib haddaad igu cusub tahay oo YouTube channelka aad igala socoto, subscribe-taada waa ii muhiim. Saaxiibka hore ma weydiinayo waxaas, muuqaalkan wuu sheergarayaa. Saaxiibka Facebook page igala socday cusub waxaan kaa codsanayaa follow, like, walaalkaana keliya share ku caawi, muuqaalku sheergaray. Soo dhawow walaalkay macaan, xanuunkaaga anuu dareemayo. Marka hore magacaaga dadka aan u sheegno iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Magacaygu waa Cabdi Ismaaciil Shacali, waxaana iga soo booqday degmada Madiino, gaar ahaan Dharkeenley.
Maanta waxaad barti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Hooyaday iga maqan. Muddo 30 sano iga maqan tahay.
Haye.
Noloshayda anoo yar a igu wardeeday, 2 sano anoo jira, 2 bilood anoo jira iga tagtay.
Hooyadaa?
Haa.
Taas waxay ka dhigan tahay hooyadaa inaad noloshaada dhanba arkin.
Nolosheedii ma arkinba.
Waa ka xunnahay. Hooyadaa marka hore magaceeda oo dhamaystira noo sheeg.
Hooyaday waxaa la yidhaha Koos Iimaan Faarax.
Hooyo Koos.
Haa.
Aabbaha ma nool yahay?
Aabbahay waa nool yahay.
Hooyadaa sida lagu waayey, hooyadaa caruur kaligaa may kaa dhashay?
Maya, labaa aheena, hal waa dhimay.
Haye.
Anaa ifka adduunya joogo.
Alla ya raxma. Marka waajibka raadinta hooyo adigu ku saaran yahay.
Haa.
Hooyo aabbo waa la weyn karaa, laakiin say ku suurowday in hooyo la waayo?
Hooyaday anoo yar ay guriga aabbahay waa kala tageen. Markay kala tageen, hadday kala tageen wada Soomaalideeda iska dhex gashay.
Haye.
Kadib dagaalka 4 biloodkaa dhacay.
Haye.
Dagaalka 4 bilood markaa dhacay, ununka marka hooyadeen aabaheena nala guuray oo inta waa laga qaxay.
Haye.
Waxaan u cararnay dhanka Walaweyn.
Haye.
Markaan Walaweyn u cararnay, gadaal dambe guriga gadaasheenay timiday.
Haye.
Markay timiday jiray heer Ismaaciil intay jiraan, waa qaxeena layidhi. Markay qaxeen kadib hadalka unug markaa soo naqan waxaa layidhi Koosaa timid. Markaasaan noogu hadal dambeysay.
Waa idin soo raadisay hooyo?
Waana soo raadisay.
Laakiin waa isweyseen.
Waa isweyne, haa.
Marka muddada intaas la eg wax kale oo akhbaar hooyo laga helo ma laha?
Maya.
Hooyo dhimashada walaalkaa ma ogo?
Wax ehel aan ku ogahay dhan ma jiraba. Markay iida baxaysay aan noogu hadal dambeysay gurigaas gadaashan ay soo noqotay, inay dhimatay, inay nooshahay, waxba kama sheegnaba.
Intaada baafinta soo aadin miyaadan raadi karin abtiyaasha?
Waa isku daye.
Haye.
Dhowr jeer bisha cas waa tegay. Mar mid la leeyahay jeeri la leeyahay aa yidhi anaa hooyadaa kuu raadaa, unuko oo todoba qofoodaa aheena. Wuxuu yidhi anaa hooyadaa kuu raadiyayo, waraaq cabashaa soo qoro. Waraaqdii aan soo qortay, wuxuu yidhi markaas toban toban doolar keena. Toban tobanka waa siinay, waa kuu raadiyoya. Waaga haddaa u tagtid wuxuu ku leeyahay waa kuu raadiyoyaa.
Waa ka xunnahay.
Dhowr jeer aan isku dayaba, bisha cas waa tegay, jeerigaas waa u tegay, waa waayaba.
Hadda annaga lacagna kaa qaadi mayno, hooyana ku raadinaynaa, laakiin dadkaa ku caawinaya kula raadinaya.
Haa.
Hooyadaa sawir lagama hayo malaynaa?
Maya, sawirka ma hayo. Sawir haddaan ka haylahayo waaba roonaa leed, waaba niyadan ku degsan lahayba.
Arki wajigeeda arki leedahay.
Haa.
Waa ka xunnahay. Aabbaha marka aa weydiiso hooyo eheladeeda muxuu ku dhahay?
Wuxuu yidhi asiga aabbe ciidan uu iska ahaay, xagga bedelaa lagu geeyey. Marka asiga nin la leeyahay oo hadda inuu dhintin nool yahay ma ninkaasay u shaqeeyahay dhismo damaanyo u ahay asiga. Dhismo ka shaqeeya, dhismadaas ay isku heleen, dhismadaasoo ku aroosiyey. Markuu ku aroosiyey aabbe hadda faahfaahin wuxuu uga siiyey ehelkeeda guurtayuu ahaay. Hal walaalkeeda oo Maxamed la dhahaayo aa jiruu yidhi. Waana magac la lii sheegay maan weliga isma hor fadhiisaninuu yidhi. Hal gabarna waa dhimatay, hal gabarna waa noosha yidhi, ma arkinuu yidhi.
Aan meeshan ku aroosoo yiri, kadibna bedela laygu soo dhifto yiri.
Intuu ku aroosay meesha tagaa?
Hargeysa waaye.
Hargeysa ku aroosay hooyada.
Haa, kadib bedela laygu soo dhifto yiri, waa soo baxuu yiri. Hal igaariyaxa kusoo dhashay, aniga Xamaraa laygu dhalay.
Hooyadaa qabiilkeeda ma taqaanaa?
Waa Carab uu yiri, Isaaq waayo, Carabo ka yihiin uu yiri. Wax kale.
Isaaq waaye, Arab waaye.
Carab waaye.
Waaya, intaas ka badan ma ka haysid?
Intaas ka badan ma hayaba.
Hooyo haddii muuqaalkan uu gaaro oo ay arkaysa caawa ama maanta wiilkeedii oo inta soo fadhiistay, laga yaabay hilow inay idiin qabto, idin raadinayso.
Waa aaday noo jeclaad horta, waana soo raadi jirtay. Intay aabbay kala tageen hatee guriga laba jeer timiday, oo mar waa noo timiday, marna waa ka qaxnay.
Haye.
Aaday noo jeclaad.
Hooyo fariin u reeb, maxaa leedahay hooyo?
Hooyo inayna soo raadiso, si oo dhaqsilena soo raadiso aan isku dayaa. Aan aada u jeclaaba si hooyaday ani aan u heli lahay oo layidha hadda qof walba wuxuu leeyahay adiga weligaa hooyadaa ma arkin. Qof walba xanuunkaasuu nagu reebaa. Nin walba waxaa lagu leeyahay adi hebel hooyadaa waa joogtaa, adi hooyadaa intay jirtaa, hooyada intaasaa kala maqan haddaad tira adiga wacal amaa taa xataa waa lagu leeyahay. Dhowr jeer aan hadalkaas xanuunkiisa idhibaba.
May aabbaha hadduu joogo wax laguma dhihi karee, dadka waa iska dhib badan yihiin, laakiin inta hooyada aad raadinaysay, ma isku dayday mar kamid a Hargeysa inaad tagto?
Maya, iskuma dayin, weligii iskuma dayin.
Hadda ma guursata adiga?
Haa.
Haye.
Xaas waa le hadda.
Caruura ku joogto?
Caruur ay joogto.
Laakiin xanuunka maqnaanta hooyaa dareemaya.
Haa.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay caawiyaan oo hooyada iila raadshaan. Qofkii oo maqalkaan arko inuu hooyaday ii gaarsiiyo, hadduu hooyaday yaqaano iyo hadduuna aqaanin, inay caawiyaan.
Waa gartay. Muddada hooyo ay maqan tahay muddo fog waaye. Haddii dad hooyo yaqaano ay kula soo xiriiri lahaayeen amba ay kusoo raadin lahaayeen, waxay isweydiinayaan kow inay si fiican aabbuhu sii fahmaan. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabbahay Ismaaciil Shacali Sheekh Cabduqaadir aa la yidhaahaa.
Naanees muu lahaa?
Maya, Ismaaciil le waa.
Aabbaha Soomaaliya ka ahaa?
Soomaali Shiiqaaluu ka yahay.
Haye.
Shiiqaal Hero Xasan waaye.
Waa gartay. Waayahay, waxaa loo baahan yahay lambar lagala soo xiriiro oo aan shashada kugu qorno.
Furahayga 5 waaye.
Haye.
92.
Haye.
01.
Haye.
53.
53. Lambarkaas lagala soo xiriiri doonaa insha Allah.
Haa.
Waxaan jeclaan lahay inaa hooyada hesho. Haye, waa mahadsan tahay. Barnaamijka Baafin Baadigoob Ilintir oo ah barnaamij adiguba aad qayb ka leedahay oo aad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaadna ku xafidan kartaa oo keliya inaad quluubta ku hayso in barnaamijku uu yahay kaaga. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.